Xayawaanka oo idil naftay kala xaroodaane, mar hadduu suldaan igu xillihi igaga xayndaabtay, xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen buu yidhi. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena fahanka suugaanta aynu maanta kaga hadli doono Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabaygiisii Xiin Finiin. Abwaanku gabaygan wuxuu leeyahay taariikh culus oo uu gabaygan ka tiriyey. Taariikhdaas oo abwaanka oday ay xidid ahaayeen oo uu inan ka qabay in ay qolo ay sayidkiis hayeen ay odaygii ku dhaheen colaad buu ku hayaa sayidku. Odaygina uu yidhi wax colaad inagama dhexaysa sayidka, xidid baanu nahay oo waanu xididnay, haddana colaadayadii way joogsantay, markii hore se colaad baa ka dhexaysay. Intaa kadib ayay ku dhaheen waayo haddii ay colaadaas aad sheegaysa ay dhammaatay, faraska Xiin Finiin oo ah faras uu sayidku aada u jeclaa oo faraskaas uu sheegi jiray inaanu cidna magaranaysa ayse faraska ay islahaayeen cidna siin maayo, faras aada iyo aada u jeclaa ah ayay dhaheen bal faraska waayaha ku siiyo, iyagoo rajaynaya inaanu siinin faraska oo dabeetana ay colaadooda halkaa ka bilaabmato. Balse markii intaasi dhacday uu oday ka codsaday sayidkii faraskii, ayuu sayidku isagoo xogtan kalena haya ayuu isna intii lagu caayi lahaa faraska odayga xididka aad tihiin iska sii, wax waliba hadday dhacayaan. Taasi oo ku tusinaysa sidii uu xididka u qadarin jiray. Soomaalida horena dhanna ay saa u badnayd xididka ay aada iyo aada u qadarin jireen. Haddaba sayidku isagoo arrinkaa og ayuu is yiri intii kolleyba lagu ceebeyn lahaa ama lagu xaman lahaa, si kasta ha ahaatee faraska iska bixi. Faraskiina sidaas ayuu ku bixiyey. Gabaygaa soo socdana isaga ayuu ka tiriyey. Haddaba gabaygu wuxuu ka bilaabmayaa sida tan soo socota. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaaye. Faaraxu waxa weeye waa odayga uu inanta ka qabay ee faraska soo weydiistay. Marka wuxuu leeyahay Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaa, yacni hadal rag, ereyga xutubintu waxay noqotaa dhowrid ama tixgelin, se laakiin halkaa abwaanku wuxuu uga jeedaa hadal rag waa loo dulmaraa ama hadalka waa loo dulmaraaye. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaa, macnaha hadalka waa loo dulmaraaye ragga ee nin xishood leh baan ahay haddaan leexisti ahayn, yacni waxaan ahay nin xishood iyo lagu yaqaan buu leeyahay wanaag, haddaan leexisti ahayn, haddaan yacni lay xumaynayn oo aan leexaasidayn buu leeyahay. Xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasiday, yacni waxaan ahaa xabiib, qof wanaagsan baan ahaa jeer kufriga laygu xaasidaye, ilaa yacni dee nimanka gaalada Ingiriiska iyo wixii ay hayeen wuu leeyahay ilaa ay i xaasideen qof wanaagsan baan ahaa se laakiin dee markii la xumeeyey baan dee dadka magaranaysa anaa Israa dadka iska dhici. Adna Xaashi baad iila timid xaaki soo diraya. Ninkii markaa xaashida warqadii uu soo diray odayga Faarax uu faraska ku weydiisanayay ayuu leeyahay adna Xaashi baad iila timi xaaki soo diray, macnaha adna waraaq baad iila timi oo nin xaakini soo dirayo dee ninkaa uu inanta ka qabay ah. Xaddigii adduunyada haddaad xoolo iga dooni, yacni adduunyada inta laagtay haddii aad waxaad iga doonaysa ay xoolo tahay, xaddigii adduunyada haddaad xoolo iga dooni, yacni adduunyada wixii aad iga doonaysa hadday xoolo tahay un, marna anigu kaama xistiyeen xaalaad leedahay, macnaa anigu weligeyba iyo hadda iyo mar dambe toonna kaama xistiyeen oo kaamana xistiyaayo xaalaad leedahay, waxaad xaq u leedahay ama aad igu leedahay, hadday tahay sooryanyi, hadday tahay xididnimadii wanaagsaneed iyo hadday tahay waxbixin intaba marna kaama xaasidayo buu leeyahay. Inaan ku xafgooyaan jeclaa geel xawaar badan, yacni inaan xafgoynta waxa weeye yacni markaad in badan aad siisid wax aad qof u geysid ama aad in badan wax u hadiyadaysid ayaa la dhahaa wuu xafgooyey, macnaha aad buu wax badan buu siiyey. Marka wuxuu leeyahay inaan kuu xafgooyaan jeclaa geel xawaar badan, yacni inaan ku siiyo in badanoo geel de xawaare badan oo fara badan ayaan jeclaa buu leeyahay. Kumanyaal xawaadaan lahaa xawd usii mariye, kumanyaal xawaadaan lahaa, ereyga xawaadna Cabdiqaadir Xirsi Yamyam Allah u naxariistay ayaa ku sifeeyey caddaan badan, macnaha kumanyaal cadcad oo yacni geela uu sheegaya ayaan lahaa xawd usii mariye. Xawdkuna waxa weeye waa halkan deegaan buu uga jeedaa abwaanku, laakiin xawdka kale aakhiro wuu jiraa, laakiin halkan deegaan buu uga jeedaa. Kumanyaal xawaadaan lahaa xawd usii mariye, yacni kumanyaal cadcad oo geela baan lahaa xawdkaa usii mariye. Markaad Xiin Finiin damacday baan kaa xanuunsaday, yacni markaad damacday faraska Xiin Finiin ayaan kaa xanuustay buu leeyahay, ninkaa ay xididka ahaayeen buu ku leeyahay. Laakiin wax walba waan kula jeclaa, laakiin faraskaa Xiin Finiin haddaad damacday xanuun bay igu reebaysaa taasi buu leeyahay. Walaalow xirgiga qaarkii.
Waa lagu xujoobaa, yacni walaalow xirgiga qaarkeed, calmashada qaarkeed waa lagu xujoobaa, yacni waa lagu ceeboobaa ama yacni dee waxbaa kaaga imanaya haddaad meelaha qaar calmatid ama aad ku dhegtid. Waxaan kugu xutubiyaaba waa xuuradaan nahay, yacni halkan bay dhowritaankii noqonaysaa. Halkii horena waxay ahayd guud mar bay ahayd ama taabasho guud bay ahayd. Marka wuxuu leeyahay waxaan kugu xutubiyaaba waa xuuradaan nahay, yacni waxaan kugu dhowraaba, kugu tixgeliyaaba waa xuuradaan nahay, waa xididka iyo wax isku ahaanshaha aynu nahay weeye waxaan kugu tixgelinayaa. Nin kalaan xafiilnaba adaan xayda kaa rogay, yacni cid kaleba yacni aanu xifaaltanne adaan xayda kaa rogay, yacni adaan ooda kaa rogayaa buu leeyahay. Laakiin cid kale aanu bal xifaaltanne, adiga dee waan waxa aad iga dalbatay bal waan kula eegayaa buu leeyahay. Xigto iyo qaraabiyo hadduu xidid i weydiisto, yacni haddii ay waxaad maanta i weydiisatay ay i weydiisan lahayn dadkaan xigno, dadkaan dee magaranaysa qaraabada nahay iyo dadka xididka aan isku nahay hadday i weydiisan lahaayeen, xayow iyo qayuumay haddii la igu xoodaansho, yacni weligeed xayow iyo qayuumay waxaa leeyahay weligeed haddii la igu xoodaansho, yacni haddii weligeed layga xodxoto oo arrinkaa laygala hadlo, laygala faqo oo lay weydiisto, xubbigayga kuma hayn inaan xiiso bixiyaa, yacni xubbigayga macnaa laabtayda buu leeyahay kumaan hayn inaan xiiso bixiyaa, inaan yacni neefkaa bixiyo dee kumaan hayn buu leeyahay. Xamar weeye oo midab fardood kala xariir roon, yani wuxuu leeyahay waa midabka xamar la dhaho, faraska nooc xamar la dhaho weeye, dee kala wacan buu leeyahay, kala xariir roon, yacni kala wacan farduhu yahay. Kani waa midabka xamaroo aad iyo aad u wacan buu leeyahay, annaan aad u jecelahay. Xawaariyo kabtiyo raaxo iyo xawli iyo jeefag. Xawaari, xawaare yacni dee inuu markay dheerayn tahay, kabtiyo raaxo markay tahay, yacni inuu farasku si dhexdhexaada isaga socdo. Xawli iyo jeefag, xawlina dee waa xawaare iyaduna sare un, iyo jeefag oo ah farasku markuu gucleynayo oo kale. Marka wuxuu leeyahay inuu farasku hadday tahay gucleyn, hadday tahay orod, hadday tahay dheeg walba faras ka dhisan weeye, iyo hadday tahay raaxo intaba xaggii loo eryaaba waa gamaan xulashadiisiiye. Dhankii yacni laga eegaba, xaggii loo eryaaba, dhankii laga eegaba waa gamaan xulashadiisii. Yacni gamaanka waxaa la isku dhahaa fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo farowga, dameer farowga, intaaba waa la isku dhahaa gamaanka. Marka wuxuu leeyahay dheegii loo eegaba waxaasoo gamaana oo dee hadday dameer tahay, hadday fardo tahay, hadday baqla tahay, waa xulashadiisii, yacni waa number one buu ka noqonayaa, kuwa ugu wacan buu noqonayaa. Xubna toosan loo neefku waa xaalad gooniya. Wuxuu leeyahay neefka xubnaha toosan leh waaba jaad gooniyahoo fardaha kale waa iiga gaar oo iiga calaamadsan yahay. Goortaan xasuus ula noqdaa xiise ii qabane, yacni markaan xasuustaba faraskaas ama aan arko ama aan xasuustaba xiise gaara ii qabanayo, dee waan iska sii jeclaanayaaba, jacaylka wuu sii siyaadiyaa. Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheere, yacni diinta marka laga reebo mooye wixii kasoo hadhoo dhan wuu igaga sii xeel dheeryahay. Haddii ay noqoto in diintii faraska aan kala doorto, diintaan dooranaya, wixii kasoo hadhay laakiin faraskaasaan dooranaya buu leeyahay. Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheere, xarbadiyo jihaadkan lahaa xoogsi ugu fuule, yacni xarbadiyo dagaalkiyo waa erey af carabi waxa waa xarba, waa dagaal buu ka yimi. Marka wuxuu leeyahay xarbadiyo jihaadkan lahaa xoogsi ugu fuule, yacnaa waxaan lahaa dagaalka iyo baan lahaa iyo jihaadkan islahaa, yani waa qofku dhahaa mobilka wax islahaa muuqaalo ku duubo, waxaan islahaa barnaamijyo ku samee oo kale. Marka wuxuu leeyahay yacni waxaan islahaa faraska dee jihaadkiyo howlaha ku gal baan islahaa buu leeyahay. Isagaan xatooyada lahaa xuurta ugu loogay, yacni isagaan xatooyada lahaa, xatooyada xun waa xaditaan. Marka wuxuu leeyahay beriga hore maadaama dee daraawiishtii cidaysayeen marba geela kala dhici jireen, marka wuxuu leeyahay macni marka geel layga dhacaan islahaa xuurta ugu loogay. Xuurta waxa weeye yacni waa neef qabatow ama yacni waa xuurto wax lagu qabto. Marka wuxuu lahaa yacni waxaan islahaa dee ku hor qabatay marka wax lagaa dhaco oo kaleo, dee inuu geeli tusaalahaan geel laga dhacay daraawiishta kale inuu ku hor qabateeyo ama inuu waxyaabo kale isagu dee magaranaysa uu kusoo dhacsadoba. Xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xaydh kalehe, yacni waxaan lahaa aad ku dishid baan islahaa buu leeyahay. Gaalka xaydh kalehe, yacni gaalka qarmuun kale buu leeyahay. Xayskaa da'ayaan lahaa xalin ka dooyeeye, yacni roobkaa iminka da'aya ayaan lahaa xalin, xalinna waa meel deegaana, ka dooyeeye. Dooyeyntuna waxa weye waa qaab raggu ay u fadhiistaan oo labada lugo inta la isdul saarto go' dhabarka iyo ilaa halkaa ruuga lagu soo xidhaa, dooyeysi baa la dhahaa. Marka wuxuu lahaa yacni waxaan islahaa iminka dee deegaanka xalin inta iska tegtid oo roobkaa da'aya iska dhex fadhiiso. Xaqaygii maqnaa baan lahaa xag ugu raacdee, yacni waxaan islahaa xaqa kaa maqan iyo waxaad raadinaysid ma garanaysaa, xag ugu raacdee iyo waxaan islahaa yacni ku raadso oo dee dhanun ugu doono baan islahaa, dee faraska waxaan u wataaba inaan xaqayga ku raadsado buu leeyahay, aan u wadan jiray. Meesha iyo xeebtaan lahaa Xiito ka eryooda, yacni halkan iyo ilaa meesha xeebaha ama xeebaha dee xaggaa ka xiga ha noqoto, ka xigay dhanka dee xagga Xiisiyo Maydh, ama xeebaha xagga Berbera kasoo xiga ha noqoto, ama xeebaha xagga Boosaasi xaggaa ka xiga ha noqoto. Adu yacni wuxuu leeyahay meesha iyo xeebtaan lahaa xiito ka eryoode, yacni meeshaas iyo xeebahaan islahaa aad xiito ka eryoode, yacni geel xiito wuxuu uga jeeda, geel buu uga jeeda, yacni meeshaa geel kaga soo eryoodo, kaga raadso baan islahaa buu leeyahay. Xujay reebta anoon xabashyadii rubin, yacni wuxuu leeyahay waa reer wuxuu ka yar tirsanayo. Wuxuu leeyahay xujay reebta, yacni ceebtaa aan reerkaa ka tirsanayo anaan kaga soo reebanin, waxaan islahaa aad kaga soo reebatid oo xabashyadii roobe, yacni dee warmahaas la dhac baan islahaa. Xabashyadii yacni warmihii buu uga jeedaa, aad kula dhacid baan islahaa intaad faraska kaxaysatid. Xinjirtooda dhiiggale haddaan lagu xaraaraysan, yacni xinjirtoodaasaan islahaa dhiiggaa aad ku faakahaysatid. Xaraaraysi, yacni xaraaraysan waa faakahaysi. Xaaqaa maquuqiyo haddaan xaaluf laga yeelin, yacni xaaqaa maquuq yacni waa shuf iyo murug ama waxa weeye mooraduug, yacni haddaan lagu mooraduugin oo xaaluf laga yeelin oo meel xaalufa laga yeelin dadkaasaan ka tirsanayo wax xidaysane ma dhiiben aanan xaaladee bogan, yacni faraska aanan howlahaasoo dhan ku qabsanin ma jeclayn inaan dhiibo amaan cid siiyo, aanan arrimahayga xaaladay boganay, anoo arrimahayga aan ka bogan oo aan ogaan siday wax u jiraan, aan magarasa dee wax walba ku qabsadayo markaa dee aan uga waxba aan uga baahnin mooye isma lahayn haddii kala dhiib buu leeyahay. Xaaraami uunbaa arlada xule abiidkii, yacni mar walba qof xun unbaa ile adduunka jooga ee hee wax unbay xushleeyaan sidii xabashi, yacni dad wax ka tirsanayo ayuu leeyahay. Sidaasunbay xushleyntuna waxa weeye, yacni waa xanuun kala geynta iyo isku dirdirka. Marka wuxuu leeyahay yacni way nimankaasoo wax ka tirsanayo uu leeyahay way waxbay isku dirayaan ayuu adigu halkan uga jeedaa. Aniguna xogteedaan ka baqay inay xumeeyaan, yani nimanka saa aniyo odaygaan isku kaya diray xididka aanu nahay, inay aniguna xogteedaan ka baqay inay xumeeyaan oo ujeedadii lahaayeen waxay inay isku dhacaan oo ay dee faraska u diido, odayguna markaa uu dee uu dhaho ninkaas wax wanaaga naga dhexyeer ma jiraan, colaadooda halkaa ka bilaabmato. Markaasuu leeyahay aniguna xogteeda ka baqay inay xumeeyaan, yacni haddaan faraskaa iska sii haysan lahaa in xogteeda ay xumaato oo odaygana aan isku xumaano, nimankaasna na isku kaaya sii diraan oo wixii ay doonayeen ah inaan isku dhacna ay u rumowdo ayaan ka baqayaa buu leeyahay. Xaashaa lilaahi iyo nin gob ah xamasha wow ceebe, yacni xaashaa lilaahi ilaahay ba xumaan ka nasahane, ilaahay ba xumaan ka nasahane, nin gob ah xamasha wuu ceebe, yacni nin goba oo yacni gobonimu sheegin. Wuxuu leeyahay nin goba sidaydoo kale in la xanto waa u ceeb buu leeyahay. Goorteer anuu xaajiya xinif awoodeyn, yacni hadda anuu nin xaajiyaan ho ma awoodeyna xiniftu, yacni waxa weeye waa dagaal sokeeye waxaas. Marka wuxuu leeyahay imka anuu xaajiya ma awoodo inaan dagaal iyo hoos hoosaad iyo dagaal waxaas galgalo buu leeyahay. Intii aniga layxaman lahaa xiliga soo meeriya buu yidhi, yacni intii aniga maanta la dhihi lahaa dee oday suldaana oo uu inan ka qabo ayuu u diiday wax ama uu u diiday faras, intii lay dhihi lahaa xiliga soo meeriya buu leeyahay, yacni wuu iga soo wareegay anuu xilkii oo wixii aad iga calmatay aad iga caashaqday waan ku siiyey buu leeyahay, oo faraskii waan kuu soo diray. Aduu galabta ku xoolayahay xamarkii dheeraaye, yacni galabtaba adigaa haysta buu leeyahay xamarkii dheeraaye. Faraskuna waa dee midabkiisuna waa xamar, waana faras dheer buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay markaa faraskii aad iga calmatay xamarkii dheeraa waa kaasoo maantaba adaan ku siiyey buu leeyahay. Odaygaa uu inaadka qabay waa xiinfiniin neefka aad xadhigga haysaa, yacni neefkiibu sii calaamayn. Wuxuu leeyahay neefka aad calmatay aad xiinfiniin ayuun baan anuna ku siiyey, imkana aan dee kuusoo dirayaay. Neefka aad xadhigga haysaa, yacni neefka aad dee xadhiggiisa qaban doona ee aan kugu doonsiiyey ee aan qofkii aad u soo dirsatay aan kugu dhiibay waa xiinfiniinkaasuu leeyahay. Xayawaanka oo idil naftay kala xaroodaane, yacni xayawaanka adduunka jooga oo dhan waxa keliya ay ka sameeyeen waxa weye waa nafta unbaa ka dhaxaysee bar u dheeryahay buu leeyahay, waa neef ka gaara. Mar hadduu suldaan igu xilli igaga xayndaabtay, yacni mar hadduu suldaan yacni xil igule, yacni aan dee inan ka qabo ama xil dee igulo maamuus agteeda kale oo aan wax isku nahay ama dee wax noo kala galeen, hadduu igaga xayndaabtay, yacni hadduu iga calmaday. Xayndaabku waa in meel la waageero ama meel la dhiso oo dee lasoo waageero. Marka wuxuu leeyahay yacni igaga xayndaabtay wuxuu jeeda iga calmaday ama iga caashaqay ama macnaha dee doortay xoolahayga, neefka hadduu ka doortay xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene, yacni qabso oo iga guddoon oo qofkii aad iisoo dirsatay baan kugu soo dhiibay, aadmi kale kuma xurmeeyeen, cid kale adduunka kor saaran ama aadmi kale ma siiyeen neefkaas, adigoo unbaan ku siiyo. Xiidnimada Aan isku leenahay iyo wanaagga inaga dhexeeya darteed baan kuu siiyey, buu leeyahay. Waa heer ugu sarreysay ee qof aad magarasa aada u qiimeynaysa aad wax ku siin lahayd, oo macnaha inaad dee qofka aada u xurmaysid oo waxaad cid kale oo dhan u diidda aad isaga siisid, waa heer aad ka sarraysiisay bini-aadankii kale. Marka waxay kutusinaysaa siduu xididka u qadarin jiray. Sidoo kale dee Soomaalida badanka waxay ahayd dadka xididka u wada qadariye ay Soomaalida hore u badnayd. Intaas kabay ku eegyahay wixii aan intaa aan ku darinay, idinkaa kusoo dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.